Dhacdooyinka wiiqaya dimuquraadiyadda Somaliland ay ku faanaysay 35kii sannadood ee u dambeysay ayaa iska soo daba dhacaya. Golaha odayaasha oo ku fadhiya iyaga laftooda muddo dhaaf ka badan dhowr iyo 20 sannadood ayaa ficilada ay meel mariyaan ee muddo kordhinuhu Somaliland waxa ay ku noqdeen waabay qaraar iyo waxaan loo dulqaadan karin. Haddaba muxuu noqon doonaa go'aanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo tallaabada uu kaga falcelin doono muddo kordhin ka badan 2 sannadood oo ay qalinka ugu duugeen wakiilada iyo deegaanka golaha guurtida? Go'aanka maanta oo noqonaya mid saqiirinaya dimuquraadiyaddaasi saameyn intee le'eg ayuu ku yeelan doonaa mustaqbalka Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Golaha guurtida Somaliland oo awood fara badan leh marka loo eego dastuurka Somaliland iyo kaalinta uu kaga jiro dowladnimada ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeysay shaqadiisa ugu badan ee uu qabtaa ay ahayd inuu muddo kordhin qalinka ku duugo, taasi oo muddada ugu yar ee ay ansixiyaanna ay tahay 2 sannadood iyo wixii ka badan. Guurtidu waa gole aan hayn shaqooyinkii loo igmaday, waxaana ka mid ah howlaha uu gabay balse uu qaranka u qaabilsanaa nabadeynta, ilaalinta diinta iyo kobcinta iyo kormeerka akhlaaqda wanaagsan ee shacabka Somaliland. Dheelitirka golaha wakiilada oo marka la isu geeyo oo ay isku noqonayaan baarlamaan. Mudanayaashan da'doodu weyn tahay ayaa dhaxaltooyo ku jooga. Mudanayaashii lagu aas-aasay golaha guurtidana haatan waxa ka nool wax fara ku tirsan. Sharcigii lagu soo dooran lahaa gole guurti oo Somaliland ilaa iyo haatan weli lama samaynin, kumana qorshaysna in ay kuraasta banneeyaan. Shaqada ugu weyn ee ay qabtaan iyo ficilka la isla yaqaanaana waa inay muddo kordhin 2 sannadood ah qalinka ku duugaan. Guurtidu waa gole awood badan marka loo eego shaqooyinka loo igmaday ee ay qaran ahaan Somaliland u qabanayaan, balse ma qabtaan shaqooyinkii loogu talagalay haatan. Dhinaca doorashooyinka iyo dibudhacooda marka la eego, Somaliland inkastoo ay dadaalayso dimuqraadiyaddana aanay ku gaadhaynin waddamada la deriska ah iyo guud ahaanba Afrika, badiba waxa keena arrimo farsamo iyo doonista siyaasiga oo had iyo jeer ale kursiga sii jeclaysta 2 sannadood oo muddo kororsi ah. Haddaba maxay tahay muddo kordhinta haatan ugu dambaysa oo maanta dhacday? Sababta ay golaha guurtidu u beddeleen muddadii ay soo codsadeen guddida doorashooyinka Somaliland oo ahayd 10 bilood oo keliya? Waa su'aalaha isweydiinta mudan ee ilaa iyo haatan aanay faahfaahin golaha guurtidu sababta ay ugu dareen 17 bilood oo aan loo baahnayn. Inkastoo ay xeeldeerayaasha dhinaca dhaqanka ee ka agdhow golaha guurtida ku doodayaan in muddadaasi ay ugu dareen farsamo ahaan iyo inaan muddo kordhin dambe la samaynin haddii ay muddada 10ka bilood ah ku dhici waayaan doorashooyin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa marar badan waxa uu ballan qaaday inta uu xilka hayo in aan doorasho dambe la kordhinaynin, waxaana uu weli ku taagan yahay go'aankiisii ahaa inaan doorasho dambe dib u dhicin amase wakhtigeedii dhaafin. Awoodda ugu sarreysa iyo go'aanka ugu dambeeya Somalilandna isaga ayuu gacantiisa ku jiraa, inkastoo safar shaqo uu waddanka dibaddiisa haatan ugu maqan yahay, balse ilaa iyo uu saxeexo muddo kordhintani ma noqonayso mid dhaqan gasha. Waxaana la filayaa inuu ka falceliyo iyadoo uu ku koobi doono madaxweynuhu muddadii farsamo ahaan ay u soo codsadeen guddida doorashooyinka Somaliland, gebi ahaanba meesha laga saari doono 17 bilood oo ay golaha guurtooda dusha kaga sii dareen 10kii bilood ee ay doonayeen guddida farsamada doorashooyinka Somaliland. Waxaana loo dhegtaagayaa go'aanka madaxweyne Ciro uu ka qaadan doono tallaabada ay maanta qaadeen golaha guurtidu, taasi oo ku noqonaysa haddii ay hirgasho Somaliland saqiirin diblomaasiyadeed iyo in ay sumcaddeeda la degto. Waxa ay keeni doontaa saameyn xooggan, taasi oo iska hor keenta xisbiyada Somaliland ka jira ee ku loolama siyaasadda. Sida oo kale waxa ay saameyn ku yeelan doontaa doorashada madaxweynaha oo iyaduna dib u dhici doonta haddii ay muddo kordhintani sideeda u hirgasho. Waxaana ay noqon kartaa muddo kordhinta 2da sannadood ay ugu yar tahay ee golaha guurtidu ay qalinka u hayaan mid meesha ka saarta doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay ku naaloonaysay muddo 35 sannadood ah, taasi oo caalamka ku soo jeedisay. Doorasho isku mid ah oo soo wada dhoweeyey qalbi ahaan ayaa jira 2da sannadood iyo dheeraadka muddo kordhinta ah ee maanta ay sameeyeen golaha guurtida Somaliland, waxaana ay xeeldheerayaashu sheegeen asxaabta mucaaradka ah iyo sidoo kale xildhibaanada haatan muddo kordhinta loo sameeyey ee fadhiya golaha deegaanka iyo golaha wakiilada si weyn ayay arrintaasi u soo dhoweeyeen, waxaana ay maqsuud ka yihiin inay 2 sannadood iyo 3 bilood oo dambe kusii fadhiyaan doorasho aanay dadku kalsoonida siinin. Iyadoo sidaa tahay, go'aanka kama dambaysta ahi waxa uu gacantiisa ku jiraa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo si weyn uga soo horjeeda doorasho wakhtigii loo madlay dib uga dhacda.